Waad arki doontiin Xasan inta ka soo khudbeeyo maarata daafurka biyo xireenka Etoobiya ayuu haddana Masar imaan doonaa isagoo qoslaya oo haddana marxabaynayo kamaa inuusan waxba sameyno masaajid ka soo baxay. Haddii marka Xasan Sheekh Maxamuud maanta lagu casuumo furitaanka biyo xireenkaas ee loo siiyo, weliba khudbadda la siiyo, la yidhaahdo ka hadal waxyaabo ka xanaajiya Masar, Suudaan, Uganda, Lake Victoria, wadamadan oo marayo webiga Niil, qaybtan kaloo hadda soo aadaysa oo Blue Nileka ah, ku nuuxnuuxsa la yidhaahdo, Xasan wax ku nuuxnuuxsan doonaa. Waxa uu si xamaasad leh isagoo iska gadaya Etoobiya iyo dabcan marti sharafka meesha timid oo doonaya kelmadihii Ingiriiska yarka hayo dee maaragtay oo amaahda ku ahay oo ku nuuxnuuxsan doona. Maxaa dhici doona marka Xasan markuu hadalkaas sheego? Waxaa dhici doona Kenya, Ethiopia wax dan ay kaleeda lama arko Soomaaliya. They don't care about Somalia. All they care waxa waaye Xasan Sheekh Maxamuud sababtay u isticmaalayaan, waxay rabaan inay Masar ka xanaajiyaan, waxay rabaan inay Jabuuti ka xanaajiyaan, waxay rabaan inay Suudaan ka xanaajiyaan. Waxay doonayaan inay waddan kasta oo webigaas isticmaala is-afgarawaay iyo khilaafna ka dhexeeyo Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliya isdagaalamaan oo Xasan oo Etoobiya la safto. Dabcan khudbadiisu Etoobiya la saftay way ekaanaysaa. Wuxuu ku tusaya marka nidaam xumada iyo macno xumada iyo maaragtay shakhsiyad xumada ay ku fadhiso. Sabab uu maanta arrintaas u galaa ma jirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysan, xilli wanaagsan. Marka hore waxaan u mahad celinayaa ninkaas siyaasiga ah ee Cabdisalaam Guuleed la yidhaahdo. Waxaana leeyahay waad ku mahadsan tahay sida aad u sii qiyaastay ama aad u garanaysid Xasan Sheekh Maxamuud iyo dabeecadihiis. Waxa weye waa runtaa. Dabcan waxay ila tahay muuqaalkan markaad duubaysay weli Xasan ma tegin Etoobiya, waad sii ogeyd inuu saas yeeli doono. Tan hadda aad saadaalisay ah in berri la arko haddana ama wiigag ama bil kadib isagoo muxuu ahay Qaahira dhex hanfiica, waxa weye iduna logic ah, wayna dhacaysa. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu ka degay Etoobiya, Addis uu tegey, halkaasaa lagu casuumay shir beenbeen ah oo cimilada looga hadlayo, alaabna ku dhex qarsoon tahay weeye, oo dhaamkii Etoobiya muxuu ahay ay samaysatay biyo xireenka ahaa oo markaasi muran badan uu ka taagnaa ayay doonaysaa inay xarigga ka jarto. Dad badan oo madaxa oo meesha looga yeeray ayuuna Xasan ka mid yahay. Arrinkaas waxaa weeye saddex waddan oo Soomaaliya saaxiib la ah arrin halis ku ah weeye, aad iyo aadna ay uga xun yihiin. Waddadaas oo kale ah Masar, Eritrea iyo Suudaan. Saddexdaas waddan waxaa weeye arrin khatar ku ah weeye dhaamku sida iyagu arkaan. Waxaa ugu daran dalka Masar oo dadkiisu inta badan 90% ay ku tiirsan yihiin biyaha ka yimaada webiga Nile. Xasan Sheekh Maxamuud Masartaas uu isha farta ka gelinayo oo maanta u aragta nin shacabkeedii laayay oo kale, sababtoo haddaad yacni taageerto wax shacabkayga noloshooda ka hor imaanaya, shacabkayga inaad laysay lamid tahay. Waxaa weeye dan buu ka leeyahay oo ayaan dhoodna hub buu ka soo qaatay, haddana ciidamuu ka sugayaa. Waxaa weeye saaxiibaan idinla ahay buu leeyahay. Eritrea oo dhowr geer iyadana uu tegey oo ciidamo iyo wax u tababarta, waxaa weeye arrinkan iyaduna aad bay uga xun tahay. Oo Etoobiya iyo Eritrea waxaad ogtiin xilligan inaan xabaddu dhicin, laakiin ay afka isu saaran yihiin. Etoobiya wixii ay sarbeebi jirtay ee ahaa inaan badda cas gaarna xaq baanu leenahay, inaan badda cas gaarna waan badanayna bababababa, wixiiba Soomaaliya maahayna ilaa nimanku waxay duulaan ku ahayd Eritrea oo ay doonayeen inay xoog ku soo ceshtaan. Hadday caddeeyeen, ra-iisul wasaarahooda hadlay, taliyaal ciidan baa hadlay, wasiiraa hadlay, waxay yidhaahdeen khasab bay nagu tahay inaan khaladkii dhacay 30 sano ka hor dib u saxnaa. Ciidamo ayay labada dhinacba xuduudaha ku gurayaan. Xabaddu ma dhicin, laakiin waxaa weeye afkaa laysu saaraya. Itoobiyana waxay go'aansatay xoog inay ku soo celiso muxuu ahatay dekedii Casab. Waayahay, Eritreyadaas iyadana uu tagaa handhaloq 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 handhaloq, ciidamadan ag istaag, meeshaan tag. Waxaa weeye iyagana danbuu ka leeyahay. Maantana horumar Etoobiya uu ka shaqaynaya. Suudaan oo ayaan dhowd soo dacwootay oo tiri warniyahow, ishaa farta naga gelisay Xasanow, na nabadgeli oo walaalahaya noo weligan Soomaaliya waxma yeelina, waxaan hana wax yeelayn, ishuu farta ka gelinaya. Waxyaabaha noocan oo kalaa marka Dantii Soomaaliya iyo qaranka Soomaaliya iyo national interestgeena meel marka layska dhigo, ilaa annaga dalkeena nin baa la dhumay. Nasrina waxaan ka sugaynaa Allah subxana wa tacaala inuu un maalin naga dulqaadon dib wax u jafjafano. Laakiin waxaan rabaa maanta inaan su-aal personally ah weydiiyo, muxuu ahatay, Xasan qaraabadiisa. War waxyaabaha noocaanoo kala ah, danta qaranka iska dhaafee, ninkan shakhsiyadiisa halis ku jirta, isaga naftiisa halis ku jirta. Waxyaabaha noocaana waa loo dhintaa. Cid la talisa ma la waayo. Qoyskiisa ka bilo, Cali Gaaf ku xiji, Wacaysle ku xiji, Abgaal gaarsii. War cid la talisoo tiraa, warniyahow bi'i waaye, dalka dantiisa iyo Soomaaliya waxaa uga xumaanaya intaan la gaarin adigaa u dhiman karaya, waxaan faraha kala baxay, ma la waayo. Arrimaha noocan oo kale ah waxaa weeye waddamada adduunku waxaa weeye dadka way u dilaan. Tusaale baan idin siinaya. Madaxweyne hore oo dalka Maraykanku uu lahaa la dhihi jiray John F Kennedy, oo horey loo dilay, ayaa hadda dhow uu shaaca laga qaaday ciddi dishay. Waxaa la sheegay in Yuhuudda ka dambeysay toogashadiisa. Dabcan waxay la tahay Maraykanku mar hore bay ogaadeen, mar hore ogaadeen, laakiin waa uun waqtigan in la sheegaa iska maaragtay yani aqornayd ama loogu talagalay. Ninkaas nin xun ma ahayn, Maraykanka uma xumay, way jeclaayeen weliba. Laakiin waxaa la yidhi wuxuu ogaaday Yuhuudda oo markaas maraysay meesha maanta Iiraan marayso. Iiraan soo maanta mare uraniumteeda inaan kobciyaan xaq u leh, inaan nuclear samaysan xaq u leh, leemar istaagi karo. Nidaam noocaasa Yuhuudda oo berigaas waday oo samaynaysay ayuu ka digay. Uu yidhi, warnimayahow Maraykanow, nimankaas haddaanan maanta ka hor istaagin bahalkaas ay samaynayaan, Bariga Dhexe waxaa weeye dhibaato weyn ay ku yihiin dad bini aadan oo masaakiin oo badan baana maaragtay waxaas ay samaysanayaan u le'an kara. Waxaad moodaa ninkaas inuu sii arkay ama sii saadaaliyey ama u sawirantay maanta waxa Qaza nimankaas ay ka wadaan. Sababtoo waxaa weeye waxyaabaha saacidaya oon loogu dhiiran karin oo Carabtii oo dhan muxuu ahaytay banta ku fadhiisiya, dee waa bahalkaas nimanku haystaa, waddan geli karaa huma jiro. Iyaduna waxaa weeye ma xishoonaysa, dadkii bay baabi'inaysaa. Waxaa weeye marka intaas markuu yidhi, Yuhuud waxay try garaysay national interestigooda maadaama ku inay isdhaafiyaan. Madaxweynihii Maraykanka ayaa muxuu ahatay lasakaar dhigay oo la isdhaafiyey bab. Waxaa weeye marka waxyaabaha noocaana marka aad samayso oo aad ka hor timaado waddan dhan oo 100 milyan, 110 milyan inay hadda Masartaan u malaynayaa, interestigooda markaad ka hor timaado, aadanna dhiifoonene biri dhowr dhowr rabtay tiri, aadana Qaahira dhex istaagi rabto, sida Cabdisalaam Guuleed sheegay, waniba naftaada khatar ku jirta. Eritrea waad tegi doontaa, waxaad tegi doontaa Masar, waxaana waad ka shaqaynaysaa. Marka niyahow, adigu dee ma fiyoobta, qof waalan baato, xataa waxaadan garanayn adiga naftaada wixii dan u ahay aadan garanayn. Soomaaliya warkeed iska da, ummaddii ku daba joogtay muxuu ahatay xabuulka aad jiidaysay iska ilow, taadiyaad gabtaye bi'i waayo. Dad miyaadan lahayn cid ka naxayso noloshiisa rabta? Dabcan ummadda Soomaaliyeed habaar bay kala daaleeno, iyo isagoo iyaga ku sababsan inuu gacan kale ku baxa way iska rabaan dabcan, sababtoo dadka waxa weeye sabar taagwaaba hadda lagula nool yahay. Xasan, ummadda Soomaaliya ilaahu naga qabo, ilaahu naga qabo. Maxay tahay? Waa ilaahu na dhaafi. Dadka Soomaaliyeed kaama naxayaanoo maanta in lagaa dulqaado wayba rabaane. War familkaagii kuma jirta miyaa xataa qof caqli loogu tiraa, war madaxweyne, waxaa naftaadii halis ku yihiin, waa lagu sumayn karaa, assassination baa lagugu dili karaa. War waxani dalal aadan wax shaqaa ku lahayn ayaad dhex cararaysaa oo danahoodii aad ka hor imaanaysaa. Sun baad Masar u qasaysaa, Eritreaad u qasaysaa, Suudan baad u qasaysaa. War waxaan ha ku dhimana cid ku tira xataa ma la waayo. Waxa weeye Cabdisalaam sidaas uu sheegay baad waxaad arki doontaa Xasanoo dhex taagan muxuu ahay Asmara ama dhex taagan Qaahira, haddana raba inuu nabad isaga soo laabto, yidhahdaa walaalaheenaad tihiin, way taageersan saaxiibaana, saaxiibtinimada Soomaaliya iyo Masar, saaxiibtinimada Soomaaliya Eritrea, meelaha uu ku yidhaha rabaa. Etoobiya way bareersan tahay, way ku tala gashay. Waxaa weeye guul ama geeri bay Etoobiya ku tala gashay. $5 bilyan bay mashruucan gelisay. Masarna waxaa laga yaabaa inay haddayna dee qayladii Masaarida noqon, Masaarida waxaa la inta badan way qayliyaane ma dagaalamaan. Haddayna qayladii Masaarida noqon, Masaarida waxaa laga sugaya waxay dhaamka dhan ay dhulka la jarto, ay tiraa $5-ta bilyan ay dhaafto. Inkastoo laleeyahay waxyaabaha ay ka cabsanaysa ama ka fikiraysa waxaa kamid ah war biyaha la keydiyey ee intaasoo bilyan oo muxuu ahay mitir cubic ah haddii aad tuqayso Masar maxay yeeli kara? Waxyaaba badan inay taxliilisa weeye, laakiin mar kasta wax ay ku faraxsan tahay. Calaa kulli xaal waxaan leeyahay ninkaasu Soomaaliya intuu gabow naftiisana gabay ee Soomaaliya waxba ha ka sugina, dalkiina sidaad ugu badbaadsan lehedan ka fikira. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.